Hambalyo City fans oo ugu dambeyn saddex dhibcood oo muhiim ah galabta gacanta kusoo dhigay, weliba iyagoo away Nottingham Forest oo ka mid ah kooxaha ugu adag gambarka loo wada dhigtay. Ciyaartii ugu horeysay 90 minute, 80-kii daqiiqa ugu dambeeyey, 10 daqiiqa markay ciyaarta ka harsan tahay, Rayan Cherki gool qurux badan u dhaliyay, weliba special oo midiga. Salute reer City fans, waa nii hambalyanaa. Hogaankii sare ee horyaalka Premier League maanta si ku meel gaar ah u qabatay mar kale. Ciyaarta Arsenal iyo Brighton gambar intaa wada dhigatiin, tartiibtiina shaaxina soo qaadatiin, aa ku dul cabaysiin, ciyaartaa fiirsanaysiin. Brighton waxaa dhehaysiin la jiifiyaa banaan, la seexiyaa banaan, bareejo mise inaa ka badisiin, iga ilaaliyo guuldaro Brighton. War hambalyo. YouTube subscribe iyo saar, like saar muuqaalka si meel u gaaro, si meel u gaaro. Like saar muuqaalka, subscribe kana iga ilmaami saaxiib, siyaa markaan u gaaro 10,000 oo followers. Commentiga FIFA blue kusoo qoray dhammaantiin City fans. Alcumuum, hambalyo City fans, waa badiseen, weliba saddex dhibcooda u qalanteen ayaa galabta qaadateen. Saddexda dhibcooda galabta qaadateen waxay naga dhigan tahay kimithli inaa buur dheer ka soo qaadateen oo la dhahay saddexdaas dhibcood buurtan dheer ee saaran tahay, orod intaa kusoo fuushiin kasoo qaat in la dhaha camal ee galabtan iga dhigan tahay, sababtoo ciyaartii ugu horeysa hayadeen, away hayadeen, pressuredan saarnahay, weliba gambarkaa lana wada dhigtay. Nottingham Forest kooxaha dhibka badan waaye, gurigooda ugu tagteen 2-1. Marar qaar markaa camal waxaa lagaa baahan yahay ciyaartooydaada inay noqdaan ciyaartooy shafka u garaacan kara kooxda xilli kasta. Haddii lagaa xiro laacibkaaga weynaayo oo gool u dhalin waayo, galabta galabtiisa yahaan weyso, maxaa loo baahan yahay? Ciyaartooy kale oo shafka garaacdo oo kooxda saddex dhibcood usoo shaqeeyo. City waxay dhaheen ciyaartooy badan haysanaa, Cherki haysanaa, Reijnders haysanaa, ayagaa shafka noo garaacan karo. Halin haddaa xirateen, ciyaartooydan kale yaa naga xiraaya. Alcumuum, ugu dambeyn ninkii Rayan Cherki ahay xilli dambe gool ka dhaliyay, weliba saddex dhibcood oo muhiim ayay qaateen. Qaybta hore ee kulanka sida markaana ku bilaabatay, City si walba ciyaartan way u ficnaayeen, saddexda dhibcood inay qaataanna way u qalmeen, sababtoo ah kooxdii Nottingham Forest aheyd weerar bilaa waxay wateen sakiin la'aan. Sidoo kale kubadda waxaaba loo diiday Nottingham Forest khadka dhexe inay soo dhaafiyaan, spacekooda inay Bruni soo dhaafiyaan aaba loo diidaba. Hal maraa lagu soo ordaa, ruf, way qalqalayaan, Bruni laga qaadanaa. Nottingham Forest spacekooda maanta lagu raacanaya, weliba cagta cagta loogu saaray, waana loo diiday inay spacekooda ay soo dhaafaan. Qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 0-0, laakiin City maxay u qalmeen hal gool inay helaan qaybta hore kulanka. Hal gool xitaa inay helaan ayay markaan u qalmeen, inkastoo shoot on target ay sameeyeen. Qaybta hore kulanka chance-kii ugu weynaa ciyaarta Nottingham Forest iska khasaarisay, kubadda uu dhinaca ka soo laaday ninkii Hudson ahay, Gibbs White khasaariyey. Igor Jesus Kedayan oo strikerka dheelaya iyo Gibbs White aa isku qabsada, ugu dambeyn banaanka u baxday. Labadooda hadduu communication ka dhexeyn lahaa, kubaddaas gool yaan lahayd. Hadduu Igor Jesus iska dhaafi lahay, ninkii Gibbs White aa ku taaban lahay oo gool u sarif lahay. Qaybta hore ee kulanka labada kooxood balance ahaayeen markaad fiirisid shootadkay rideen iyo chance-yada isku heleen. Qaybta hore kulanka waxaa lagu leeyahay hal shoot on target maysan isku sameynin labada kooxood. Labada kooxood qaybta hore kulanka hal shoot on target maysan isku sameynin. Maxaa keenaya? Labada kooxood balance ahaayeen, dhulkoodii ku dheelayeen banooniga. Lix shoot ay rideen kooxdii Manchester City ahayd, lixda shoot ba off target ahayd, marna waa laga bloogayay. Sidoo kale kooxda markaan Nottingham Forest afar shoot ay rideen, afarta shoot iyagana waa laga bloogayay oo markaan off target ahaayeen. Qaybta hore kulanka marka labada kooxood balance ahaayeen. Cafan saaxiib yaal, hergab ayaa waa nigar halgelinaa. Qaybta hore kulanka marka labada kooxood balance ahaayeen markii la isku fiiriyo kubadaha isku laadeen, chance-yadii isku abuureen iyo markaan waxyaabaha isku sameeyeen. Weliba Nottingham Forest waxyaabaha kulanka loogu badiyey waxaa ka mid ah spacekooda zaid u furnaa galabta. Ani markaa ciyaarta daawanaysid, Nottingham Forest inuu spacekooda furan yahay waa dareemaba, xilli kastana in gool laga helayo waa dareemay, sababtoo Nottingham Forest hadda galabta space fara badan oo furanba. Mar kastoo lasoo weeraro, Foden space walaa, Bernardo Silva space walaa, ninka banooniga haya ee City space fara badan oo Nottingham Forest uu helaa, sababtoo hadda labada gool ee laga dhaliyey space ay baneeyaan ay ahayd. Oo tagi doonaa labada gool, laakiin waxyaabaha maanta lagu dilay Nottingham Forest waxaa ka mid ah spacekooda zaaid u furnaay, weliba qadkooda dhex markii banooni lasoo weeraro oo dhulkooda la imaado zaaid spacekooda u furnaay. Saasoo taane kooxdan difaacay ku jirta oo low block dheelaysaa lagu dhahaa, spacekoodana waa furan yahay. War alcumuum, qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 0-0. Labada kooxood hal shot on target maysan isku sameynin, way isxakameeyeen, dhulkoodii banooni ku dheelayeen, laakiin City halista ugu badan iyadaa lahayd. Maxaa waaye? Mar kastoo weerar soo qaado halista waa la dareemaya in lagu soo socdo Nottingham Forest, gool laga heli karana waa la dareemaya. Mar haddii kooxda halkii weerar ee lagu soo qaado uu dangerous yahay, goolal waa laga heli karaa. Marka dangerouska maxaa uga hortagi kartaa? Inaad isdifaaci kartid, is adkeyn kartid.
Marka Nottingham Forest spacekoodu si aad u furnaay. Qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 0-0. Dib baa laiskugu soo laabtay. City 4 daqiiqo maysan ku qaadanin difaacii adkaa ee kooxda Nottingham Forest inay furfuraan, sababtoo ah Bruni waa kana Rayan Cherki waa la isku soo dhufsaday, dhaxkatuur cajiiba. Waxay isdhahayeen waa soo karoos halan uu siinaa, hoostiina ka fiiriya Allah, hoostiina ayaa ni ilaalin lahay, dhulkan ayaa ni ilaalin lahay baraan qofne haye Rangers qaado. Wuu darbeeyey, ugu dambeyn isagaa dhaliyay. Xitaa Pep Guardiola, macalinkii labaad oo weliba meesha fadhiyay, oo intuu ku dhegdhego oo caadi u shushumiyey, sababtoo ah waxaa ku caddeynaya Pep Rangers ma jeclo, laakiin talada uu ka qaatay macalinka labaad ayaa keentay in Rangers lasoo safo. Ugu dambeyn Rangers muxuu saaciday inuu goolka koowaad ee kooxda markaa Nottingham Forest uu ka dhaliyo, weliba goolkii ugu horeeyay City inuu u dhaliyo ee galabta. Isagaa daafuray difaacii adkaa compactiga ahaa ee is haystay ee weliba la furfuri waayey, isagaa ush ush u qaatay. Ugu dambeyn isagaa furfuray goolkii koowaad, ninkii Rangers ayaa dhaliyay. Weliba kubad qurux badan ayuu siiyey ninkii Rayan Cherki ahay. Ugu dambeyn Rangers ayaa dhaliyey. 3 daqiiqo kadib waa laga bareejiyey kooxdii Nottingham Forest oo hadda ninkii Ruben Dias ahay roose cadow ka badbaaday, sababtoo ah haddii kubaddaas si sax loo fiiriyo jaalo uu lahay, laakiin jaalo uu qabay aa jaalaha loogu diiday. Laba jaal ma u qalmi? Waa u qalmi, sababtoo ah weerar uu joojiyey. Haddii uu delin lahaa halis ay ahaan lahayd, ugu dambeyn goolaa laga dhalin karay. Marka gaalada mararka qaar waxyaaba la fiiriyo waxaa ka mid ah shuruucda rifiriyaasha ama shuruucda horyaalka Premier League u yaala. Waxaa ka mid ah ninkan haddii la delin lahay muxuu sameyn lahay ay fiiriyaan, waa if ay fiirinayaan. Marka alcumuum qaybta labaad ee kulanka City 5 daqiiqo maysan ku qaadan difaacii adkaa ee Nottingham Forest inay furfuraan. Ugu dambeyn Forest jawaab ay bixiyeen, wayna baraajeeyeen goolka. Laakiin City intaas may ku hartamay, waa lasoo weeraray Nottingham Forest. Sidii loo weerarayay, albaabkooda loogu garaacay, gurigooda loogu imaanaya, loo handadaayay, loogu diiday inay Bruno isku dhufsadaan. Ugu dambeyn ninkii Rayan Cherki ahay 80 daqiiqo markii la gaaray, kubad corner lasoo crossay, Gvardiol la caawiyey, waa kana isagaa dhaliyay Rayan Cherki. Ugu dambeyn 2 gool iyo gool, City dabaaldeg, Pep orod, sababtoo ah galabta City banooni fiican maysan soo bandhigin, qualitygooda wuu liitay, ciyaartooydooda daal fara badanaa ka muuqday. Saasoo taana saddex dhibcood ay qaateen. Kooxaha waaweyn waxyaabaha lagu garanaa waxaan camla ka mid ah, haddii ay kaa taale xitaa waa inaad saddexda dhibcood qaadan kartaa galabta. Haddii ay galabtaada ahaan xitaa saddexda dhibcood waa inaad raadin kartaa oo weliba u dagaalami kartaa. Ninkii Rayan Cherki ay goolka labaad isagaa dhaliyay. Cherki bandhig cajiiba ku jira, waa iska baashaalaa ninkan. Waxaa waaye City way ku faa'iideen, waa saxiixa keliya ay ku faa'iideen asii Donnarumma. Laakiin markii loo fiiriyo ciyaartooyda weerarka mise qadka dhex markii loo fiiriyo, waa saxiixa keliya ay ku faa'iideen kooxda Manchester City, Rayan Cherki. Xitaa anigu waa isdhihi karaa, waxaa isdhihi karaa ma uu jiro saxiix ka fiican Rayan Cherki horyaalka Premier League dhammaan ciyaartooyda lala soo saxiixday, sababtoo ah dangerous waay, skills man waay, banoonigu waa ku raaxaysanaa, halkii mar uu qabta halis uu abuuraa, gool uu ku dhalinaa, aragtidiisu way fiican tahay, gambiskiisu waa fiican yahay. Waxyaabaha iyadoo ku liid waxaa ka mid ah bodyga, bodygiisu waa liitaa, laakiin hadda way ka tagtay kubadda body in awood la dheelin iyo way ka tagtaba, xirfad iyo skills iyo aragti bis iskugu imaata kubadda dhan. Alcumuum City hambalyo. Ciyaarta Arsenal gambar u dhigta, wixii ka soo baxo waa nii farxad, laakiin haddii ay badiyaan niijo bay nii tahay. Arsenal dhaawac ayaa ku jira.